Waxa weerarka laynaga yahay waxa weeye diinta. Diinta ayaa weerar laynaga yahay. Dadku hadday bilaa diin noqdaan, dee gaaladay ku biiri, dal iyo dadbana way siin doonaan, waxay yidhaahdaanna way ka dhegaysan. Waxa iyaga lagaga duwan yahay ee Ilaahay lagu caabudayaa waa diinta. Marka dagaalku waa dagaal diineed, diintaana la isku haysta. Kaa ka quusta baa Ilaahay wuli. Waa rag baa ka hirayoo Nebi Maxamed iyo libaaxyadii la socday ayaa ka hiray. Marka maanta oo dee sanadii 10aada arrinkii waa taabagala, islaamkiina caguhu isku taagaya, ha ka cabsanin, aniga uniga cabsada baa Ilahay wuli. Alyawma, maanta baa Ilahay uli, waa maalintaa Nebigu Carafa uu taagnaay dhowr iyo 80 sano cisho kadib uu dhintay. Akmaltu lakum diinakum, diintiina waan idin dhammaystiray, waa taam wey. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waafi baan ka dhigay, waafi. Atmamtu, akmaltu, diinta weeye nicmada laftigeeduna. Nicmo xoolaad maaha, mid dad farabatay maaha, mid dhul ma aha, waxoo dhami waxay soo hoosgelayaan nicmada diinta. Nicmadii diinta waa la idin taam yeelay baa Ilahay wuli. Halkaa waxa aad ka qaadatay wax addoonka la siiyo waxa ugu qiimo badan kaa Ilaahay uu inoogu mano sheegto diinta ah. Diinta, cilmiga, waxyiga samaawiga ayaa ugu taabagalsan oo ugu qiimo badan sidaa Ilahay uu inoogu mano sheegtay. Ilaa waxa Ilahay uu inoogu mano sheeganaya waa raasamaalka ugu mudakarsan oo ugu qaalisan. Saa inaynu ufahmnaa waa muhiim. Midka kale ka muuqday aayadda aynu ka faa'idaysana waxa weeye, mar haddii Ilaahay ui waan kaamil yeelay, naaxnaaxin iyo lifaaq iyo ka dabatuurtoona uma baahna. Sideedaa lagu qaadanayaa. Keliya waxay nala gudbanuun gola tashriici iyo mid sharci dejine iyo madaxweyne dikreeto uu soo saaraya, waxaasoo dhan way iska hadhayaan, waa fulinuun. Doorkaynu qaadanaynaa waa fulin weeye, inaynu fulino un kaa Ilaahay uu ka kamilay. Amaa haddii aynu wax ka daba tuurno ama isaga aynu weydaaranno, waxay ka dhigan tahay Ilaahay oo annagaa tan kugu dhaane, bal annagana naga dhegayso weeye. Taasi qofka saa idhaahdaana ama ummadaasina halkay ka dhacayaan waad garan. Wa atmamtu calaykum nicmatii. Ilaahay wuxuu ihi waradiitu lakum alislaama, diintan islaamkana waxaan idinka raali noqday diinan, dhaqan. Dhaqan keliya Ilaahay uu raalliga ka yahay waa alislaam. Diinta hore loo soo sheegayna waa alislaam. Alislaam. Wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waradiitu lakum alislaama diina. Xeer baanu Ilaahay raalli ka ahayn, qaanuun baanu raalli ka ahayn, waxay la tahay baan waxba soo kordhinaynin. Alislaam ee Ilahay ummadda raalli uga yahay.